Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaanu ka duulaynaa ballanqaadyadii aan shacabka la gallay in ummadda la gaadhsiiyo adeeg caafimaad. Marka tani waxay ka mid un tahay waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad in dhammaan hasbitaallo wadana Somaliland in la gaadhsiiyo blood bankiga oo dhiig meel lagu kaydiyo oo la helo. Qofku markuu dhiig baxo ama anemia ku dhacdo ama dhaawac ha gaadho, in qofka aan qaraabo loo raadin, magaalooyinka waaweyn oo dhan inay available noqdaan oo dhiiggaa looga helo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada wasiirada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Agaasimayaasha waan u mahadnaqayaa ka soo qayb galay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta leh wasiirada ah, saddexdaa hablood baan aad ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa, war wasiiradii laba iga baxsadee yayna baxsan, dhiigga horta ha laga shubo. Wasiir Geeljiro uu kaco waan arkayey, wasiir Milkana way kacday. Intaa hadhay yayna inaga baxsanin. Uu ugu horreeyo Wasiir Shucayb, irbaddana uu neceb yahay, bal irbadda baby needleka ha lagu duro ninka isaga. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dee mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Noogu soo duceeya arrinkaa inaan ku guulaysanno. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan uu ka dhacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.